Soomaaliya maciishadda baddan wixii maraaya beesha caalamka, international way waay, meeshaan waa dariiq caalami ah. Sidoo kale Soomaalidana waxbaa u soo mara, laakiin reer galbeedka dantooday fiirsadaan. War meeshaan Ruush iyo Shiinaa u soo dhaaranaya, dalkan waa istiraatiiji. Haddii reer galbeedka uu banneeyo, Ruush iyo Shiinaa imaanaya, reer galbeedka macnihii iridoo dhanaa laga fadhiisanaya. War ma dayici doonaanaan ku dhahay. Sidii bay hadda ku socotaa. Marka intii Ruush iyo Shiine ay soo geli lahaayeen waa kaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka daraad macnihii Janeefo marka looga yeeray, Ruushkii inuu dhaleeceeyona macnihii waa loogu yeeray oo wuu tegey, wuuna dhaleecayn waayey. Malaha waanadeennuu qaatay, waayo kornaylka ayaa meeshan ka hadlay, sirdoonka rugcadaaga ahaa. Wuxuu yidhi Xasan hadalladiisii, erayadiisii Ingiriiska hadduu Janeefa intuu tago uu ka sheego oo ma arkaysa boosbuuxiis Ruushka uu wax ka sheego, Ukraine way qaldanayd, waxaas Ruushka waa Ukraine waa laga qaldanaa iyo Ruushka uu yidhaahdo, dhimashadiisii markaasay soo degdegaysaa. Waa tii uu kornaylku yidhi rugcadaaga ah. Sidii bay noqotay. Annaguna daawaday malaha markuu meeshaasi tegey seminaar oo ma arkaysa macnihii xataa agaasimayaasha hoose aanay ka qaybgelaynin oo ardayda qaxootiga ah marka luuqadaha la baraayo, Marco Tali iyo macnihii af Jarmalka marka buugaagta loogu dhigaayo, macnihii miisaskii la fariisinayey foomka iyo taybalka ayaa la fariisiiyey. Dee ceebtii ka dhacday waad u jeeddeen, brotokool xumadii waad u jeeddeen, isaga iyo Abshir Bukhaari iyo kii kaloo kombyuutarka u siday. Haddana markii dambe waa tii Turkiga iyadoo aan la casuumin tegey. Carabta waxaa la ii sheegay Masaarida raashinka markay cunayso waxay ku leedahay: "Kaalay akhi, kaalay akhi, kaalay nala cun." Haddii dhab aad u qaadatid oo gacanta aad gelin maagtidna, gacantay dhab ku siinayaan baa layidhi. Sidaasay kuu qabanayaan. Waxay ku leeyihiin: "Akhi, adiga shukran laguma barin miya?" Yacni kaalay fadal marka lagu leeyahay fadal, waxaa la rabaa inaad adigu tiraadid shukran. Laakiin shukran haddaadan dhihin oo dhab aad u qaadatid, sidii digsigii baastada aad isku sii dayn jirta oo kale, macnihii gacanta aad la geli maagtid, gacan xooggan oo cad oo laakiin midab macnihii jir Afrikaan xooggan ayaa dhab ku siinaysaa. Dhab markay ku siiso waxaa lagu leeyahay: "Adiga shukran ma lagu barin miya?" Marka Xasan Sheekh Maxamuud sidii baa qabsatay, meel walba galgal ciid iyadoo ay tahay Erdogan u tag. Macnihii brotokoolkii Erdogaana yaabay: war madaxweynihiinnu ma arkayse xaas male miya? Qoys male miya? Ummad ma matala miya? War macnihii ma ciida miya? Fasax ma yaqaana miya? Idinku ciidda ma shaqaysan? Ceebtii ka dhacday waad ogeydeen. Sawirka waa kan hadda hakan Fidan uu daraad la soo galay oo la soo dhigay. Hadda ceebtii waa tii uu iska qaaday Xasan Sheekh Maxamuud beejkiisa Villa Soomaaliya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud garaamkiyaa loogu dheggan yahay. Kow af Maraykanaa ku dheggan, Africom ninkii taliyaha u ahaa villaduu tegey maanta. Qodobkan waa anaa kuu sheegaaya, waa xaqiiqo waay. Sidoo kale ciidamada ATMIS waa baxayaan, ha ii joogaan, waa baxayaan, ha ii joogaan, isku qasayna way baxayaana la yidhi. Etoobiyaankana wuu soo qulqulay. Difaacu nafsi weeye, isaga naftiisuu difaacanayaa. Macnihii dalkaagu ammaan ma ahan, adiga dalkaagii gacanta waa ku qaban weyday, argagixisada waa ka adkaan weyday. Sidaasi awgeed xaq bay u leedahay baa layidhi Etoobiya in ay gudaha Soomaaliya argagixisada Adhisababo ku duuli lahayd in ay meeshan kula dagaasho, bacdama hadda ka hor xuduudda ay uga soo tallaabday. Hadha hadha. Another one. Ma fahmaysaa? Hadha hadha. Qodobkaasi isaga ah waan isla fahmnay. Waxaan rabaa inaan sir yar ku siiyo. Marka taleefannadana waa furi doonaa, dadkana way hadli doonaan. Villa Soomaaliya waxay dejisay, Villa Soomaaliya haddaan ku dhaho waa dadka maanta maafiyada xukuumadda jooga ee xukuma, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo atbaacdiisii Damuljadiid wadaadada ah. Waxay go'aan ku gaareen in la laayo, la dhibaateeyo, la ugaarsado xildhibaanada Digil iyo Mirifle. Way shireen, way shawreen. Anigu shirkoodaan kuu sheegayaa. Waxay ku shawreen ay yidhaahdeen xildhibaanada Digil iyo Mirifle oo dawladdan ka soo hor jeeda waa kuwa noogu dhibka badan, maxaa yeelay Lafta Gareen bay caawinayaan, waana miisaan culus oo waxaa weeye maamulka koonfurta Soomaaliya ugu adag waa kan Baydhabo hadda fadhiya. Nimanka Baydhabo laga soo doortay ee ku jira dowladda federaalkana waa nimanka wax macnihii qarribi kara, wax qarbudi kara. Marka dal iyo dibad meel allaali iyo meesha lagu dhibaatayn karo macnihii ha lagu dhibaateeyo, sida hadda Kenya oo kale. Go'aankaasay gaareen. Habeen dhoweed waa tii Xasan Cabdinuur iyo Kooshin oo ka soo jeeda gobollada waqooyi, Isaaq inuu yahay in kale ma hubo, macnihii Maraykanka baasaboor ka haystaa Xasan Cabdinuur, macnihii hoteelkoodii laga kaxaystay. Markii dambena lagu yidhi xukuumadda.
Ayaad mooshin ka sideen, mucaarad aad ku dihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tii ay yidhaahdeen: maxaa idinka galay xukuumadda Soomaaliya? Adinku dawlad Kenyatiin, annaguna macnihii dawlad Soomaaliyaa nahay. Maxaa siyaasaddeenna iyo tiinni maxaa isgeliyey? Laba baarlamaan baan nahay, laba madaxweynaan leennahay, laba dawlad baan nahay, deris wanaag. Laakiin macnihii ma in xasaanaddeena aad ku soo xadgudubtaan baa? Waa tiis la soo daayey oo la haysan kari waayey. Haddaba Damuljadiid waxay go'aan ku gaareen marka raggaasi ee Digil iyo Miriflaha oo tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo 15 baa ugu daran. Liiskooda magacyada ima soo gaarin, laakiin tirada inta macnihii la ugaarsanayo way soo gaareen. 15 xildhibaan oo 77da stateka Maryland laga soo dooray oo wax dhaqaajiya oo laga yaabo Nabad iyo Nolol ama Farmaajo inay dib u soo celiyaan oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay ka hor istaagaan, mooshinno ay ku camiyaan, cabsi laga qabo. Waxaa weeye, waxaa la yidhi si kasta, si dadban iyo si toosa raggaasi ha loo dhaafiyo adduunyada, hana loo dhibaateeyo. Dabcan Xasan Cabdinuur kow buu ka yahay. Haddaba iyagoo taasi ka duulaaya marka ceebtana raba inay iska wareejiyaan xukuumadda Damuljadiid, telefishanka Alqabyaala waxay soo saareen qormada soo socota. Bal qormadan aan dhegaysanno, aan idiin akhriyo dhuuxeeda, bal aad u dhegaysta Soomaaliyey. Damuljadiid faajirnimadooda maxay leeyihiin? Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo sheegay in lagu dhibaateeyey magaalada Nairobi ayay ciwaan uga dhigeen. Waxay leeyihiin: Muqdisho, 21-ka Juun 2024-ka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka xun tahay in laba ka mid ah xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay soo wajahday xaalad ay sheegeen in amnigooda wax loogu dhimaayey oo ku qabsaday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxay ku dareen telefishanka Damuljadiid: waxaa sidoo kale ay dowladda federaalka Soomaaliya si xooggan u beeninaysaa wararka xildhibaanadaasi ay baraha bulshada ku baahiyeen ee ay dhacdadaasi ugu xidhiirinayeen dowladda Soomaaliya. Fiiriya, waxay ku leeyihiin waannu ka xunnahay bay ku leeyihiin, macnihii in xildhibaanadaasi amnigooda khalkhal la geliyo, Nairobi ama Kenya lagu weeraro ama dhibaato loogu geysto, waa ka xunnahayna way ku leeyihiin. Waa suuxisaadda ogow. Laakiin iyagu qoraalkan maxay u soo saareen? Macnihii eedda ileen hadalladii meesha nimanka, niman Soomaaliya iyo niman Kenyaati ah ayaa soo weeraray. Hadalladii nimanka soo weeraray waxaa ka mid ahaa xukuumadda ayaad mucaarad ku tihiin. Waa xukuumaddee? Xukuumadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyaad mucaarad ku tihiin ayaa lagu yidhi. Marka xildhibaanadu iyagu way caddeeyeen, macnihii dowladda Soomaaliya maxaa idinka galay? Waa tii Xasan Cabdinuur waraysiga uu ku caddeeyey Soomaan. Marka nimankan waxay rabaan inay beri iska yeelaan shirqool ay ka shaqeeyeen. Xildhibaanno may u daahayaan? Annagaasi oo Yurub joogna, hadda Yurub ma joogi, annagaasi oo Yurub joogna ayaa ka baxsan weyne oo ma arkaysa macnihii dad ay noo soo adeegsadeen, ha la soo dilo, ha la soo kaan, ha la yeelo. Markaa aan diidnay qandaraaskooda iyo lacagaha xaaraanta inaan qaadanno si aan uga aamusno Damuljadiid ama aan u taageerno. Cid walba dad bay u direen macnihii ee ka hadla baraha bulshada oo iyaga ka soo horjeeda waddaniyadda lagu tago. Haddaba maxay leeyihiin qormada? Waxay ku soo gebagabaynayaan: dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u taagan tahay ka shaqaynta iyo dhiirigelinta xorriyadda hadalka, fakarka iyo siyaasadda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dastuuriga ah meel kastoo ay joogaan. War nimankan dhegahooda iyo afkooda ma ismaqlaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma xukuumadda Damuljadiid ayaa xorriyatalqowl iyo dimuquraadiyad tixgelisa? Haddii dimuquraadiyad iyo xorriyatalqowl ay tixgeliso, gabdhihii yaryaraa ee TikTokka ka hadlaayey, ma arkayse macnihii xorriyatalqowlka macnihii ma u diidi lahaayeen? Iyagoo filter leh saldhigyada intay geeyeen, ma arkayse noof bilaa filter ma soo sawiri lahaayeen? Waayahay, haddii xorriyatalqowl ay ilaalinayaan, weriya Jamaal oo Xamar ka degay, ma arkayse macnihi ma soo ciqaabi lahaayeen? Cabdalla Muumin oo u dhashay nin Hawiye oo Gaaljecel ah, ma arkayse macnihi hadalkiisa daraaddeed maxkamaddii Habargidiri Abgaal wixii lagu dhigaayay ma lagu dhigi lahaa? Oo godka Jilcow ma la geyn lahaa? Oo ma arkaysa macnihi haddii Bulbul sidee loo galay oo isaguna Gaaljecel u dhashay? Haddii xorriyatalqowl la ilaalinaayo, Macallin Mahdi intuu idaacadda soo fadhiistay ma dhihi lahaa afkaaga hayso, haddii kale godkaan kula gelaynaa, adigoo bilaa filterna waa ku soo sawiraynaa? Soo af cad kuma dhihin taliyaha qaybta balayska gobolka Banaadir oo u dhashay Saleebaan Habargidir oo Damuljadiid ka tirsan? Aawe marka dimuquraadiyadda ay sheegayaan? Aawe xorriyatalqowlka macnihii ay ilaalinayaan qolyaha Damuljadiid?
War macadan baa laga heesayaa mise anigaa waalan? War yay marin habaabin karaan? Waxaa soo qoray Alcadaala soo qoray. Waa ninkii madaxweynihiisii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo warqaddii uu soo saaro uu ka saari jiray telefishinka qaranka Soomaaliya oo isbaaro uu dhigtay, isagoo aaminsan in haddii dal inqilaab lagu qabsanaayo idaacadda laga fadhiisto. Waa tay aaminsanaayeen Taakeeye iyo wariyaashii qaranka Soomaaliya, sida la sheegay 91-dii uu ku laayay Raadiyo Muqdisho, isagoo rabay weriye inuu iska dhigo. Waxay aaminsan yihiin sidii toddobaatameyadii. War toddobaatameyadii marka inqilaab la samaynayo hal idaacad baa dadka wax looga sheegi jiray. Waxaa la dhihi jiray dadka dalka waxaa weeye hebel iyo hebel baa la wareegay, milatari baa la wareegay. Laakiin maantay anuu hadda xaggeen fadhiyaa? Maqaayad baan fadhiya, waad ii jeeddaan, adduunka geeskiisaan joogaa, shanta qaaradoodna waa la iga daawanayaa. Heblaayo oo gurigeeda ku jirta canjeelo dubanaysa ayaa warka soo macnihii babin karta. Adigaasi hadda macnihii adiga nafsadaada journalista tahay, maxaa yeele waa i daawanaysaa, commentina waad qoraysaa, wixii saxan iyo wixii qaldan waad u jeeddaa. Shacabka sidaan xorriyad uma dhiiban jirin codkooda markii hore, laakiin now nimankan waxay aaminsan yihiin in TV macnihii wax lagu qabsan karo maantay, page xun oo la sameeyey oo qof walba macnihii maanta Soomaaliya page uu leeyahay. Haddaba waxay ku gebagabaynayeen qormadooda: Soomaaliya iyo Kenya waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan oo ku salaysan derisnimo wanaag. Af Soomaaliga qoraalkiisa xataa ma saxayaan. Fiiriya, isbaaraystayaal aan aqoon lahayn inay yihiin waxaa daliil kugu filan. Waxay leeyihiin macnihii Soomaaliya iyo Kenya waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan oo ku salaysan derisnimo wanaag. Deris wanaagay ahayd soomaan, derisnimo wanaag. Markaasay leeyihiin eelayga af Soomaali ma yaqaano, anaa ka afbadiya rag ammaantii meershaariye ismaalaa dhaama. Waa yahay, derisnimo wanaag sida ay u qorteen aan u akhrinaya iyo isqadarin. Waxaana xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ee dhacdadaasi ay soo wajahday la gudboon in ay la xidhiiraan laamaha ammaanka ee Kenya oo waajib ka saaran yahay sugidda amniga, ilaalinta shacabka iyo martida dalkooda ku sugan, si loo bayaamiyo sida ay wax u dhaceen. Ma Xasan Cabdinuur bay u sheegayaan laamaha amniga iyo miduu la xidhiiraaya? Kan sidaa u sheegaaya waxaa weeye isbaaray u taallay Xamar. Marka Xasan Cabdinuur Maraykanka uu jaamacad kaga jiray, uu wax ku baranayay jaamacadaha ugu sarreeya adduunka, wuu ka aqoon badan yahay. Waxay rabaan inay sharci baraan. Waa macnihii hooy gabadhii tiri: "Hooyoy, dhalmadaan ku baraya, hooyo, sida loo dhalo ayaan ku baraya." Alcadaala oo wariyaashii Al-Shabaab ahaa, oo wariyaashii macnihii shirqooli jiray oo dili jiray oo Shabaabka ka soo hor jeeda baa maantay wuxuu rabaa Xasan Cabdinuur meelaha laga dacwoodo iyo hay-adaha ammaanka marka dal kale la joogo inuu u tilmaamuu rabaa isagoo Xamar jooga. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Waay, wuxuu ku leeyahay Kenya annagu daris wanaag baa naga dhexeeya, ixtiraam baa naga dhexeeya, wanaag baa naga dhexeeya. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Kenya macnihii haddii daris wanaag ee ixtiraam uu naga dhexeeyo,